Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, waxaa Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, hadalkaygani wuxuu daaran yahay hambalyo iyo dhaqan celin hadalle baryahan soo baxayay oo daba socday guurkii Saadiq John iyo Haybado Ismaaciil Cumar Geli. Waa laba qodob ka leeyahay, taasuu daaran yahay. Muddaan ka maqnaa, waa yar xanuunsaday, dulay baa igu yar dhacay, sidaasaan usoo degdegi waayey. Kaalintaydii maan gabin, kaalintaydii maan gabin ee qoraalkaas ayaa dib ii dhigay xanuunka ah. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan idhaahdo arooska, aniga oo ah oo ku hadlaya magacayga Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, ka soo jeeda saldanad ka mid ah saldanadaha Karanle, anigoo ku hadlaya magaca saldanadda iyo magacayga, anigoo ku hadlaya magaca curadnimada beesha Hawiye, aniga oo ku hadlaya kayga, aniga oo ku hadlaya dhaqanka Soomaaliyeed ee waxgalka ahee caqliga leh ee diinta leh, dhaqanka leh, waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo Saadiq John iyo Haybado Ismaaciil. Waxaana leeyahay Ilaahay haydin dejiyo guurkiina, kuwii wanaag iyo deganaan kala dhaxla lagana dhaxlo Allah idinka dhigo. Gurigiinu guri negi baan leeyahay. Hambalyo ayaan mar kale idin leeyahay, waana inta iiga bannaan oo u bannaan qof dhaqan ka soo jeeda, qof hidda leh, qof islaam ah, qof wax garanaya, inta uga bannaan weeye. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro dhaqan dilayaasha, diin dilayaasha, afgaroocyada aan aqoon meesha u bannaan iyo meesha ka xiran. Si kastood qof u necab tahay, si kastood qabiil u necab tahay, si kasta ood qabiil u jeceshahay, si kastood qof u jeceshahay, waxaa jira albaabo aan la garaacin, hadday furan yihiinna aan la gelin. Waxaa jira meelo aan laga hadlin. Wax walba oo ay tahay meelo aan laga hadalin baa jira. Haddii aad ka hadashana aad tahay guumays geed soo fuulay, oo aan aniguna leeyahay giiggaa ma hadalba, gabbal dhacay ma subaxba, guumays ma aarba. War miyaydaan gudnayn markaad gabar iyo wiil isguursaday aad dabada qabsateen ee siyaasad ku dhehdeen? Maxaa guur iyo siyaasad? Haddii xataa ay iswataan, adiga ma kuu furan inaad guur iyo siyaasad isu soo gelisood wax isguursanaya siyaasad la aado? Albaabkaasna waan kaa xireen. Miyaan aawa dhaqankii Soomaaliyeed ee asiilka ah? Mise annaga mooyaane inta kale way ka tagtay? Oo aniga markii iyo waxa aan ku abtirsaday marka laga reebo, dadku ma abtirsa, ma waxay ma awal baanay dhaqan lahayn, mise dhaqankiibay tuureen oonay awowgood ka dhaxlay? Maxaa nacaybkaaga aada qof necab tahay ama qabiil necab tahay iyo guur, maxaa duulaan guur geliyey inaad guur ku duulaanto oo aad haddii leeyahay kuu roon yaha hadal giigaa ah aada duulaan ka dhigato oo aad mucaaradad iyo dowladnimo hebel udiid iyo haddii xataa shaksiga uu shaksi xun yahay, maxaa guurka kaa geliyay? Maxaa dhinaci guurka? Aawa dhaqankii Soomaaliyeed? Aaway diintii Islaamka? Ma meel la taataabtaba meesha, ma meel la aadaa? Xaggeenna maya, lama taabto. Xaggeenna waa lama taabtaan.
Beesha aan anigu u ahay curadka, beesha Mursade aan kasoo jeedo, beesha Karanle aan kasoo jeedo, beesha Hawiye ee aan kasoo jeedo, wallahi waa ka mamnuuc iyo bilah hoodii cam haddii laysu keeno inaan dhinaca laga geli karo. Hadday wiil iyo gabarh islaam ah oo Soomaaliyeed yihiin waxa isguursaday, way jirtaa inaan dulmannahay oo dadka Soomaalida wada dulman yahay oo la yidhaha kani waa midgaan iyo kani waa yaxar, oo waanu taas waa khalad weyn oo na wada dhex yaalla, dadkana aynan ugu faani karno, waa la qabnaa. Laakiin wiil gabar Ciisaa guursaday, gabar Ciise ahoo wiil Isaaqa guursatay, wiil Isaaq ahoo gabar Gadibuursiya guursaday, gabar Isaaqa oo wiil Hawiyaha guursaday, muxuu ahaa, gabar Daarooda oo gabar guursaday Raxan Weyne, nooma fura, kama hadli karno, siyaasad ma geyn karno, dhaqan uma lihin. Hadday xataa gasho waa ka haraynaa. God hadday kaa gasho ninka gobta ay ka haraa jira. Waxaan leeyahay, war siyaasad ma taqaanaan oo dhaqan ma taqaanaan oo diintii waad ka tagteen, oo tani waa inaad diinta ku dhowrtaan bay ahay. Waa gabar islaama iyo wiil islaama oo isguursanaya, diinta dhowrtaan bay ahay. War waa dhaqan inaad dhaqanka dhowrtaan bay ahay. War haddii ay siyaasad tahay oo aada duulaan tihiin oo weerar tihiin, weerarka meelo aan lala aadin baa jira, meelo ay kaa soo xirimaa jira, meelo ay kaa soo xirayso. Cabdi Xirsi, Faarax Macallin, haddii Alla idankeeda leeyahay, ninka la yiraahdo nin waa Ciise laygu yiri oo la yiraahdo hebelkaa hebel hebel boqoray, nin haddii Ilaahay kuu ronya la yidhahdo Sheekh Hebel Bashiir oo mucaarad dowladda Jabuuti isaguna ku ahaa. War mucaaradada iyo guurka iyo dhaqanka kala reeba. War waxaan waad ku ceeboobaysa waa ceeb, war sax maaha. Horaa loo yiri Ciise, horta labada Ciise aan la hadlay, labada Ciise waxaan leeyahay, ilmaadeer, anigu wada naqaanaa de qolkaasana ku wada jirnaa, sidaa imankaan isu daawanayna isu wada daawanaa. Maqsin buu adduunku maanta ku wada jiraa. Awalba dhaqan maydaan lahayninoo Qadraxayd baad dabada ku dheganay gabadhaa dumaashidiin ah ee haddii laydinkeeda le Ismaaciil Cumar Geelle qabo. War Ismaaciil hadduu xun yahay, dhinaca guurka layskama maro oo dhinaca hablaha layskama maro, oo haddii laydinkeed ninku gabadha u qabaan ujeedaa dumaashida lagama aado. Horeyna waan idiin idhi, war gabadha iska daaya, ninka beegsada, ninka beegsada, way idinka xiran tahay. Haddii Qadra ay tahay tan wax walba maamulaysaa, afkiinu uma fura, uma fura, xubnihiinu uma fura, wuu idinka daydan yahay. Ninbaa nin idinka ahaa qaba gabadha waa gabar Isaaqa, inaad iyada soo hadal qaadaanay sax maaha, sax ma aha, waa khalad wey. Waxaan rabaa labadiinu waxaad saarsan tihiin iyo labada kalaba waa naqaanaa. Afartiinuba waxaad tihiin afar beenaale oo Ilaahay ka furatay oo nacasnimadu ragaadisay oo bilaa dhaqan ah. Waxaad sidataan baana ogahayo aad Saadiq John iyo gabadha uu guursaday ee haddii Alla idankeeda leeyahay haybadu aada ugu dhegan tihiin baan ogahay. Waxaad mar tidhaahdeen oo aad hadalkiinii ka dhigteen dalkii Soomaaliyeed maantu ciidda galay, hee, Ismaaciil Cumar Geellaa ciidda gelinaya, haye, Hawiyiisin buu wadaa, haye, Hawiyuu garab istaagayaa, haye, Hawiyaa usoo dhacay, haye, Xasan Sheekh haddayaad sidaan waan idinla qaadanaba dad waaqaca ogolaadaan nahay. Anaa Hawiyaa aan waaqaca idinla qaata yaad wadataan idinku? Halkaasaan ka eegaynaa wax yaad wadaan. Yaa Xasan Sheikh iyo Saadiq John dhaama oo uu xambaarayaa? Ii sheega, yaad xambaarsan tihiin? Ii sheega. Soo Farmaajo ma dal baad sidaan? Ma dowladnimaad sidaan? Ma qarannimaad sidaan? Mase shaksigii fashilmay ee ceeboobay Ee inta sagxadda laga soo qaaday oo Xamar iskugu tagnay oo Farmaajo ii geeya nidhi, oo Etoobiya oo tiri ninaan Hawiye ahayn madaxweyne ma noqon karo ka karaar qaadanay, aan nidhi wallaahi adan Hawiye Daarood noo kala saarin, Gabra waa cayrin, nin Daaroodina waa madaxweyne. Farmaajo sidaa aan ku keennay oo aan Cali ku diidnay, midkaan hadda joogo oo Xasan Vijay Kumaara ku diidnay oo isagii aada ogeydeen inaynaan wiig seexan oo aan lahayn Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo noo geeyay. Ninkii aan sidaa usoo dhaweynay dabeetana waa iskaga darsanhayaa, 2 sannadood baan iskaga darsanhayaa, aan caqli lagu darin, ee dalkii halkii awowgii adeerkii geeyey Afweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, meeshii uu geeyey la damcay, ee habra qufacaya iyo kuwo idinka caqli yar oo noociina ah intuu baarlamaankii geystay iigu dhuftay yiri 2 sano, dabeetana ay gelgalat, ay muxuu ahaa rafatay Maandeeq ee aad arkayseen. War ka joog, war kuma darsan kartid, war waa la ballamay, war waa axdi, war 4 sannadood baad xaq u lahayd, war kuma ku darsanahayaa. Dani baa soo xarxariiqday, madaniya waxu dhiibanaa anugu Bermuuda laysu yimi, Bermuuda laysu yimi. Soo kaamiseetaan Xasan Cali Khayre kii markii uu ku tagay sagxaddaynu jiifnaa yiri, soo ma ahayn? Soo ma ahayn kii waxba soo kordhin waayey ee aynu ogeyn? Qofku markuu meesha yimaado, firi, ninka ragga eh markuu yimaado meel waa in la gartaa, markuu ka tagana waa in la gartaa. Farmaajo markuu yimid waynu garanay, markuu ka tegaya maxaan ku garan karnaa? Xaggeen ka raadinaa? Sida Xasan Cali Khayre markii uu yimi maxaynu garanay, maxaynu aragnay? Markuu ka tegayana maxaynu aragnay? Taasoo kale isbarbardhigga noocaasa markaynu samayno, hawadii lasoo xoreeyo, ciidamadii la dhisay, safaaradihii aynu iibsanay, tiyaatarkii, isbartiimadii, wasaaradihii Villa Soomaaliya laga saaray ee mid walba meesheedii laga dhisay, muxuu ahaa Villa Soomaaliyada iyo maanta say u taal noocaasa. Markii uu ka deyntii lagala cafinayay, markii uu naga tegay Xasan Cali Khayre, maxaa soo baxay? Farmaajo ilaa markaa waa joogayo, ma tegini. Maxaa soo baxay? Sagxadaynu jiifnaa. Kow, dayn 193 milyan ah oo dib loo gala waa kii Bayle, waa dayn, waa deeq yaa waa kii meesha ku gurayee. War noo sheeg, lacagtana ma dayn ba mise waa deeq? Waa dayn, waa deeq, waa waxa weeye, waa dayn, waa deeq, dayn, dayn, deeq, dayn, isku daran laba dayn. Goor dambaa nagala doonaya, hadda nagala doonaya 193, 193 milyan oo dayn ah waa tii dib loo galay. Kaasaad wadana ma dal baad wadaan? Kaasaad inoo wadeen wax dhaqaajin garan weegaas. Waryaad noo wadaan? Ma qaran baad noo wadaan? Ma dal baad unaxaysaan? Beenaa la yaab, xabaashii baad ka dul ooyeysaan siyaasadeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasaad ka dul ooyeysaan. Ma annagaa been isu sheegnay? Ma annagaa isula nimaadan wixii giigaadiin, giigaadii iyo xabaala ka dul ooyii? Miyaad maanta waxaad la aadeen Haybadow iyo Saadiq John? Kuwa idin raacsanana qabyaalada qarmoon ba idinku taageerayaan. Wallahi baana xikmad idinku taageerin, oo billahi inaan xikmad idinku taageerin, sababtoo qof baad sidaan, qofna weliba siyaasadiisa dhimatay waxaad sidaan. Aan isla qaadano Xasan Vijay Kumar ama Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ninkii ugu liitay ee abid Soomaaliya maamula. Aan dhahno, aan dhahno, haye, waynala qaadanayna haddaan nahay beeshan, ilan qabyaalad iyo qarmoon baa idin wada iyo qof wada shay. Annagu inaan qof wadanno isuma quuro, waa kacaan qaadanaa, rabitaan uma qaadano. Dad waxaan nahay dhaqan iyo diini salka dhigeen iyo dadnimo. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu xun yahay, masuq maasuqiiste, qaab darro, haye, waa isla qaadanayna, waa isla qaadanayna. Farmaajo waa fiican yahaa tirahdeen. Waxaan rabnaa marka inaan meel ka eegno. War Farmaajo sow ma aha ninkii markii la isbarbar dhigay asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dani ay tiri Xasan Sheekh Maxamuud oo roon maanta ee hala qaato? Waa maxay fadeexadda ka weyn ee qof uu dhex fadhiisan lahaa?
Ilahay baan idinku dhaarshay, ninka ugu xun, ninka ugu xun hogaamiye, ninkii ka sii xumaa soo laba xumaano markii la isbarbar dhigay, kii xumaantiisii ay naqatay ha laga cowdubilaysto soowa ee dalkan gaarsiin gaaray in mar kaleeto civil war sida adeerkii uu geliyey. Waa la iskaga darsanaya rasaas inta ku rid dadka laay qababa. War ninku soo ninkaa ma ahayn? War soo ninkii sagxadda maaha? War soo dhilooyahankii maaha? Dhilooyahanku waa geedaha saaqa saaqaa dadku soo maray Khayro ku marnaa ee markuu ka tagana humbololqiilo dhulka ku dhacay ee aad Khayro kula colowdeen. Muxuu uga tegay? Muxuu uga tegi waayey? Ma dhar buu yahay ninka? Ma dhar buu yahay? Dharaartii la kala tegay, dharaartii la kala tegay, dheeli gaarigiiyo dhinaca buu u seexdayo sagxaddu u dhaadhacay. Waryaarahay, dhegtu way maqlaysaye, ma idinkaa dad dhoohana mase annagaa malaha dad dhoohana? Dhilooyahanku abidkii, dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeeg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhar kale ku maran yahay, dharkana la sheegtaa nin buu ku marnaayo ku dhisnaa. Ninkii maalintuu ka tegayna waa ninkii arkaya hamba balaq. Yaad noo ma qaran, ma nin qaran dhisayaad noo haysaan wax qaban kara? Ordo hebel oo cashada soo diid, hay dani utago cashada soo diid, hay masaad rabta inuu noo ahaado? Hadhowta markuu qabsada maxaa laga fikiray? Marka haddii uu labadan sano, labada sano lagaba dhigiyey, haddii codkan la siiyo xaguu aadaya? Saadiq John iyo Jacfar iyo Ismaaciil iyo aadaya, ilaa waa doqonnimadaas. Warkan iyuu dalka burburinaya midkan tuugga ah ee Xasan Sheekha aan u dhiibno, ilaa laba tuug waxba isuma kaa dhaantay. Kii xumaa, kii ka sii xumaa, fiiri, kii ugu xumaa, kii laga doorto soo Xasan maaha kaas, kii ugu xumaa yaa xaggeed noo wadaa? Farmaajo qof aan ahayn noo wadaa? Ma waxaan Farmaajo ahayn noo waday? Ma Farmaajo hadda lagu aamini karaa dambe? Ma Farmaajo cid dambe lagu qaldi karaa? Ma Farmaajo waxqabad ahaa? Farmaajo hadduu waxqabad ahaa wuu joogay marka Xasan Cali Khayre baxay. Maxaa yimid in dabadda lagu gorgoriyo midnimadeena? Washington DC waa tii lagu gorgorinayay, London baarlamaankeeda waa tii lagu gorgorinayay, Gambia waa tii lagu gorgorinayay, Taiwan waa tii lagu gorgorinayay, dhaawacyadii la gaaray waa tii lagaa, waa tii suuqa Bakaaraha ay Shabaab tiri hala xiro, waa tii isaguna ciidanka u diraye dad luqunta looga haya dadka haddii lay kuu roon yahay qoriga ee lalahaa fura. Wixii dhacay iyo burburkii dhacay marka Xasan Cali Khayre, Farmaajo waxaan baranay marka Xasan Cali Khayre meesha ka baxay. Shalayna waa naqin, maalin dhexna waa naqin, marka Khayre ka tagana waa naqin. Wax dambe lagu aamini karo wax dhaqaajin garan waa yaa wallaahi baynaan wax dambe kaasaadna wadaan. Gabadha iyo wiilka waxaad ku maagaysaanna waa intaa. Haddii ay wax kale ku jiraan, Xasan waa idinla qabaa. Xasan inuusan qof quman ahayn waa idinla qabaa, laakiin kan aad wadataan baa kasii qaab daran. Marka idinkoo qashin wata, qashin idinkoo wata, mid qomboracyo leh, qomboracyo mid leh, adarkanaaba la qaatay, kanaaba hee la qaatay, iska qaraartamay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qomboracyaa leh inta aad wadataan qof lala sim waxaad ka xishootaan. War Xasan Farmaajo waa ninkii ninka firi. Farmaajo waa markii la garab dhigay Xasan Sheekh, waa tiri Xasanaa roon ninkii la yiri samada galo. Ceeb iyo fadeexad ka weyn oo uu qof fadhiisan lahaa na ma jirto. Marka qof boos uga bannaan yahay Soomaaliya, boos uga nacam inaynaan wax naf lahayn, laakiin Farmaajo wuxuu ka xun yahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh buu kun jeer kasii xun yahay. Haddii wax qabad ay ahaydna markii uu Khayra tegey wuu joogay inay qabto, taasaan ku qanci lahayn. Laakiin markuu tegey wixii soo baxay buu leeyahay hoog iyo haddaad u inkiraysaan nin iga fiican baan keenay markii uu lahaa oo inkira oo inkira, ilan dicufadaasaa tihin. Waxaan rabaa Cabdi Xirsi iyo Faarax Macalin iyo labadan Ciise, waxaan leeyahay guurka iyo yaysan iskaga keen darsamayn iyo dagaalku waa ceeb wey. Waxa aad sidataan iska hubiya.
Oo inaadan meel la geyn karin ogaada, qomboro ciyaale. Oo ogaada inay taariikhdii meeshii taallay hadda dhowdahay. Oo ogaada inaysan dadka Soomaaliyeed mar labaad aqbalayn xabaashan aad ka dul ooyeysanaa siyaasadeed. Waxaan idinkugu muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan maanta idinkula taliyo. Wallaahi baanu inta Farmaajo dib dambe Villa Soomaaliya usoo fadhiisto uusan ummad u talinayn intaan la baran. Haa, laakiin maanta waa naqaanaa wuxuu galana, waa naqaanaa wuxuu gudanaa, waa naqaanaa. Meelo ugama banaanaa Villa Soomaaliya. Sidaa darteed xabaashan siyaasadeed ka dul ooyeysaan ee cadaabtana aad ku tegi doontaan, beenta ku guraysaan, waar iskaga kaalaya. Oo qofku hadduu dhinto tacsida maalmaa la fadhiyaa, waa laga tagaaya. Boohinta intaa iska daysaan iyo beentan iyo munaafaqadan ummadda lamid noqdo. Rayad fowqal rayad. Ismaaciilna markaan adinka idin arkay buu geed macaan ii noqday oo wallaahiya halkanaa noo ballana iyo waxaynu kala qaadi lahayn. Halkiina socda, anna waxaan ahay gaashaanka ugu horeeya ee mididiina jileeca ah sidaa u tuurtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.